Wax wanaagsan dhegaystayaal, waa aroornimo Talaada ah, bisha Abril waa 17 sanadka 2018. Idaacadda saaka iyo caalamkana waxaa wada jir halkan idinkaga soo jeedinaya Falastiin Axmed Iimaan iyo anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan.
Ciidamadii waa ay joogaan, mana aysan bixin, tababarayaashina waa joogaan. Dowladda Imaaraadkana waxay runtii ballan qaaday inay sii wadayso tababaradaas. Weli hadda kama aysan bixin Puntland, waa ay joogaan. Haddii ay de meesha ka baxaan, waxaa imaanaya culays dhaqaale.
Kaas waxa uu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas oo ka hadlaya xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya. Warbixin ayaa waraysi ayaanu idinkaga haynaa.
Qodobada kale aad maqli doontaanna waxaa ka mid a magaalada Beledweyne oo ay ka bilaabatay dhismaha waddada magaaladaasi ku xirta gobollada dhexe.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan roob wata baraf iyo dabaylo ku dhufta qaybo ka mida gobolka Ontario ee dalka Kanada oo saameyn ku yeesha nolosha dadka ku nool magaalada Toronto oo Soomaalidu ay ka midka yihiin.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan. Marka horese kusoo dhowaada warka caalamka. Sarkaal ka socday wasaaradda gaashaandhigga Ruushka oo lagu magacaabo Igor Kirillov ayaa wariyaasha ugu sheegay magaalada Hague in militariga Ruushka ay gacan ka geysan doonaan xaqiijinta booqashada sagaal khabiir oo ka socda hay-adda caalamiga ah ee xaaraantimeynta isticmaalka hubka kiimikada ee loo soo gaabiyo OPCW. Kooxdan ayaa gaartay magaalada Dimashq maalintii Sabtida, saacado kadib markii uu Maraykanku weeraro ku qaaday saddex bartilmaameed oo ah xarumo lagu kaydiyo hubka kiimikada ah ee dalkaasi, laakiin kooxdu ma aysan tegin Duuma sida la filayey. Horaantii Isniintii ayaa agaasimaha guud ee OPCW Axmed Uzumug uu sheegay in saraakiisha Ruushka iyo kuwa Suuriya ay ku wargeliyeen kooxda in ay jiraan arrimo amniga la xiriira oo weli xaniban ka hor inta aan la tegin magaalada Duuma oo ah goobta la sheegay in uu ka dhacay weerarka loo adeegsaday hubka kiimikada ah. Isagoo ku sugan magaalada Moscow ayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka waxa uu sheegay in sababta guddiga loogu ogolaan waayey goobta ay ahayd in aanay jirin wax ansixin ah oo laga helay hay-adda nabadgelyada iyo amniga ee Qaramada Midoobay. Madaxda Qaramada Midoobay ee magaalada New York ayaa muran ka keenay sheegashadaasi, waxaana ay sheegeen in Qaramada Midoobay ay bixisay ogolaanshiyaha laga maarmaanka ah ee ay u baahan yihiin kooxda ka socota ururka ah mamnuucidda hubka kiimikada ah ee OPCW loo soo gaabiyo.
Aqalka Cad ayaa shalay sheegay oo Isniin ahayd in Maraykanku uu ka fakarayo cunaqabateyn cusub oo dhaqaale oo ay kusoo rogaan Ruushka, iyagoo sababtuna ay tahay taageerada uu siiyey madaxweynaha Syria Bashaar al Asad, kaasoo ay taageerayeen 7 sano oo lasoo dhaafay oo maamulkaasi uu sunta kiimikada u isticmaalayay dad shacab ah. Sarah Huckabee Sanders oo ah madaxa warbaahinta ee madaxweyne Trump waxay sheegtay dhowaan in ay go-aankaasi gaari doonaan. Axadii ayaa Nikki Haley, safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobey, waxay soo jeedisay go-aanka cunaqabateynta cusub loogu soo rogayo Ruushka, iyadoo sheegtay in go-aankaasi markaasi dhowaan uu soo bixi doono. Moscow ayaa durbaba dhaleecaysay cunaqabateyn cusub oo suuragal ah in dhowaan lagu soo rogo, iyadoo horeyna ay u jireen cunaqabateyna ay wadamada Yurub ku saareen taageerada ay siinaysay kooxaha gooni ugoosatada ee dalka Ukraine.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, idaacadda saaka iyo caalamka ee laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaad la socotaan oo si toosa idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay howlo muhiim ah ka wadaan deegaanada Puntland, kuwaasoo ay adag tahay in shacabka iyo maamulkiisuba ay ka maarmaan, isaga oo soo dhoweeyey in wixii ismaandhaafana lagu xaliyo wadahadal. Madaxweyne Cabdiweli ayaa sheegay in weli ay Puntland ka socdaan howlihii ay shacabka iyo maamulkaba u hayeen dowladda Imaaraadka, oo ay ugu horeyso tababaridda iyo maamulista ciidamo uu sheegay in ay ka howlgalaan deegaanada xeebta. Falastiin Axmed Iimaan ayaa ugu horreyntii weydiisay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas howlaha ay deegaanada Puntland ka hayaan Imaaraadku.
Dowladda Imaaraadku runtii shaqooyin aada u tiro badan oo maslaxadda Puntland iyo Soomaaliyaba daaran ayay ka shaqeeyaan oo ay u joogaan Puntland. Ciidamo ilaa 2000 ku dhawaad ayay tababareen. Ciidamadaas waxay ka shaqeeyaan xeebaha Puntland oo dhan, laga soo bilaabo Garacad ilaa Laasqoray bay joogaan. Saan press releasekeena maanta aan ku cadaynayna, war-saxaafadeedkiina Waxay joogaan Garacad, waxay joogaan Eyl, waxay joogaan Bandarbayla, waxay waxa la yihahdo Xaafuun, waxay joogaan Baargaal, waxay joogaan Qandala oo ay kula dagaalamaan Daacish. Waa tii qabsatay mar Qandala oo hadda ciidanka aada uga howlgala meesha ayaga weeye. Boosasay joogaan, meelo kaloo badan bay joogaan. Sidoo kale waxay joogaan beriga oo waxay la dagaalamaan Shabaab Galgala iyo dhulkan hadda oo ciidamadii ay joogaanna aad bay u joogaan oo ciidamadaasi ka tirsan yihiin oo ururaha ka jooga. Ciidankaasi waa ciidan aada u tababaran oo discibliin leh, si fiican loo qalabeeyey, si fiicanna loo dhaqaaleeyo. Marka waa ciidan runtii aada u wanaagsan oo aan isleenahay mustaqbalka Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya iyo rajada Soomaaliya ee dhismaha ciidanka qeyb bay ka qaadanayaan.
Marka qalabka iyo mushaarka yaa siiya?
Sidoo kale waxay qalabka iyo mushaharka kulle waxaa siiya dowladda Imaaraadka bixisa. Sidoo kale ciidankani waxa uu sidoo kale dowladda Imaaraadku waa la socotaano mashaariic kaabayaasha dhaqaalaha Puntland ugu waaweyn ayay ka sameeyeen, ay ka hayaan. Waxaa ugu horeysa ballaarinta dekada Boosaasood oo hadda waataan heshiiska la seexanay bishii Abril 6deedii sanadka lasoo dhaafay. Dekada waxaa gelaysa lacag lagu qiyaasay 365 milyan oo dollar. Sidoo kale rajo waxaan ka qabnaa mashaariic kale oo jidad iyo waxaa la yidhaha free zoneska la yidhaahdo oo la sameeyo. Waxay ballan qaadeen inay naga taageerayaan dhanka la dagaalanka abaaraha oo ah ceelasha iyo wixii la xiriira inay naga taageeraan. Marka runtii waxaan isleeyahay dowlad maaragtay ajnabi ah aysan ka qaban ayay Puntland kana hayaan kana wadaan maaragtay. Marka
Marka mudan madaxweyne, tan iyo markii uu xumaaday xiriirka u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka ah, sidee howlihii ay ka hayeen Puntland ay u taabatay?
Dama xiriirkaasi markuu wanaagsan yahayna waa noo wada wanaagsan yahay, markuu xumaadana waa noo wada xun yahay. Runtii waa garan kartaayo de anagu dowlad Somaal baan ka tirsannahay, Puntland Soomaaliya kama go-in. Marka waan jeclaan lahayn xiriirka in la wanaajiyo, waan jeclaan lahayn inuu xiriirkaasi waa aada u wanaagsan yahay, sababtoo ah dowladda iyadii dhexe iyo dowladdii saaxiibka nala ahayd oo waad garanaysaano Imaaraad oo dee ganacsiga xiriir ganacsi aan la leenahay aad ogtihiin, Soomaalida ku nool aada ogtihiin, inta ka shaqaysata, inta ganacsiga kuleh, waxaasoo dhan iyo xiriirka soo jireenka ee dalka naga dhexeeyahay wax sahal ku dhumi kara maaha, wax sahal lagu ilaawi kara maaha. Haddaan Soomaali nahayna waa inaan naqaanaa saaxiibadeena iyo dadka, maogtahay saaxiibnimadu maaha maanta iyo berrito. Saaxiibtinimadu waxa weeye mid wakti dheer soo socota, mid aanu miskaha isaga xirannahay oo aana kala maarmin weeye xiriirka Imaaraadka aan la leenahay.
Dhowaan waxaa dhacday ha mudan madaxweyne
Marka way inoo wanaagsan tahay, waana jeclaan lahay xiriirkaasi inuu wanaagsan yahay.
Mudan madaxweyne, waxaa jirta in dhowaan garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho lagu qabtay lacag ku dhow 10 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Lacagahaas waxaa la sheegay in ciidamada ay meelaha kala duwan ku tababaraan ay ugu talagaleen. Qayb ahaan ciidanka Puntland ma isleedaha lacagtaasi qayb buu ku lahaa oo waxay ahayd miisaaniyaddii ciidamada loogu talagalay?
Haaban weydiiyaba anigu dadkii lacagta la qabsaday, waan wacay ambasadorka, waa waraystay Maxamed Cuthmaani, wuxuuna ii sheegay lacagtu $9,600,000 bay ahayd. $3,600,000 kamida lacagtaas inay ahayd lacagtii ay ugu talagaleen ciidamada jooga Puntland. Saasay noogu cadeeyeen, saasayna noogu sheegeen. Macluumaadkaasna waan la qaybsaday madaxdeena oo waan u sheegay. Marka lacagta marka intaasaan ka oran lahaa, marka saasaan u weydiiyey, wayna ii sheegeen, wayna igala hadleen.
Hadda waxaa jirta in wadahadallo bilow ah ay u dhexeeyaan dowladda federaalka iyo Imaaraadka Carabta. Inkastoo dagaalkii sida aad sheegtay saameyn idinku yeeshay dhinaca nabadda, hadda markay dowladdu aadeyso wax wada tashiya mid kala samaysa dowladda dhexe?
Maya, runtii wax hadda waa tashi dhow oo arrimahaas dee madaxda waa iska warsanaa dabcan, dee wax waa iska weydiinaa mararka qaarkood oo waa waajib inaan wax iska weydiino. Laakiin heshiiska yani hadduu jiro dee gaar ahoo wadahadal hoose oo ka dhexeeya dowladda Imaaraadka iyo dowladeena dhexe oo hadda socda oo anugu aada u ogahay ma uu jiro, waase dhici kartaa, waana loo baahan yahay khilaafaadka la dhameeyo, in qayladu yaraato, in maaragtay saaxiibtinimada la tixgeliyo oo de wanaageena ku jira, wanaag Soomaaliyeed baa ku jira, annana Puntland ahaan taasaa noogu jirtaa.
Waxaa jirta, mudan madaxweyne,
in xiriirku wanaagsanaado.
Hadda sida aad sheegtay, ciidamo dhowr kun ah oo reer Puntland oo ka howlgala deegaanada Puntland ayay Imaaraadku tababaro, qalab iyo mushaarba ay siinayeen. Haddii lacagtii loogu talagalana ay istaagtay, howlihii badankooduna ay daciifeen, dowladdu wax kaalmo ah ma idiin sheegtay oo arrinta ciidamada idinka siinayso?
Horta ciidamadii waa ay joogaan, mana aysan bixin, tababarayaashina waa joogaan. Dowladda Imaaraadkana waxay runtii ballan qaaday inay sii wadayso tababaradaas. Weli hadda kama aysan bixin Puntland, waa ay joogaan. Waan rajeynaya inay sii socoto, sababtoo ah haddii ay de meesha ka baxaan oo waxaa imaanaya culays dhaqaale baa nagu imaanaya annaga, sidoo kalena ku imaanaya dowladda federaalka ah. Sababto haday tagaan dabcan waxaa loo baahan yahay cid bedesho in la helo oo hawsha meesha kasii wada, sababtoo ah ciidanku xerooyin buu leeyahay, meelo badan buu ka shaqeeyaa, waxay qabtaan shaqooyin aada u tiro badan runtii, oo ay kamid tahay la dagaalanka jariifka iyo maaragtay kalluumaysiga sharci darrada. Waxay la dagaalamaan waxaa la yidhaha tahriibta iyo illegal migrationka, waxay la dagaalamaan burcabadeeda, waxay la dagaalamaan Shabaab, waxay la dagaalamaan ISIS. Waxaasoo shaqahay hayaan. Marka inay meesha hal mar ay hawshaas joogsato oo ay meesha ka baxaan oo ciidanka mushahaar waayo, oo dee dhib baa imaan karta, maogtahay, collapse xun baa dhacaya.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khadka taleefonka ugu waramayey Falastiin Axmed Iimaan. Dhegeystayaal, waxaa naga xusuusin in qayb labaada waraysigana aad ku maqli doontaan idaacadaha iyaga soo socda ee galabta iyo caawa. Halkaad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee VOA.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba meel walba aad naga dhegeysanaysaan. Markana Beledweyne. Ganacsatada iyo dadka magaalada Beledweyne ayaa bilaabay in ay dib u dhisaan kaabayaashii magaalada, sida wadada laamiga ah ee magaalada ku xirta wadada dheer ee gobolada dhexe aada, wadadaasi oo aan helin wax dayactir ah muddo ka badan 35 sano. Xuseen Xasan Dhaqane ayaa warbixintan kasoo diray Beledweyne.
Ganacsatada magaalada Beledweyne iyo dadka deegaanka inta horumarka jecel ayaa waxay bilaabeen dayactirka waddo laami ah oo burbursaneed dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay. Wadadaas oo dhirarkeedu uu gaarayo ilaa 4 kilomitir ayaa waxay isku xirtaa magaalada Beledweyne iyo halka loo yaqaano Janta Kuundishe. Ganacsatada ayaa abaabulay kulan dhaqaale loogu ururinayo dhismaha wadada, waxaana dhaqaalaha ku baxaya dhismaha wadada qeybteeda ugu horeysa ku yaboohay qurbajoogta deegaanka iyo qaar ka mid ah dadka ku nool gudaha dalka. Gudoomiyaha guddiga dhismaha wadada isku xirta magaalada Beledweyne iyo Janta Kuundishe, Xaaji Cismaan Dhagaxow, ayaa ka waramaya baahida keentay in ay dayactir ku bilaabaan mid ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Beledweyne.
Halkan saaka waxaan u joognaa markii magaalada dhibaatadeedu farabadatay, waxyaabaha dhibka ugu weyna ay yihiin xagga eerboorka iyo jidkan ka soo gala Muqdisho, Janta Kundish ka soo dhaco magaalada soo gala, burburkiisu batay oo marka qofka eerboor ka yimaado aad lagu rafaadsan yahay. Waxyaabo fara badan oo dhibah oo maaragta magaaladu qabto ama xagga fatahaadda biyaha way jiraan, laakiin dhibaatadu siday u kala daran tahay ayaan u kala qaadnay. Waxaan hadda go'aansannay in waddadan ilaa magaalada kasoo baxda Janta Kundish isku xirtaa waa 5 kilomitir, 1 kilomitir iyo bar oo hore loo dhisay, 4 kilomitir ayaa qiyaastii waxaan go'aansanay inaan wax ka qabanno. Gobolkaani waa gobol aad u ballaaran, waa gobol weyn, waa gobol magac leh. Gobolka Hiiraan magaalo ahaan waa magaalada Beledweyne, waa magaalooyinka ugu qadiimsan Soomaaliya. Haddana wax sibay u burbursan tahay sidii dowladaantii wixii ka dambeeyey aaday u burburtay. Wadooyinka xaggeeda ha ahaato, xagga webiga iyo biyaha ha ahaato, xagga eerboorka ha ahaato, sidaan hore usoo sheegayba. Ee hadda go'aankeennu wuxuu yahay inaan kow ka bilowno.
Dhaqaalaha ku baxaya wadada laamiga ah ee la doonayo in dib loo dhiso ayaa waxaa lagu qiyaasay ilaa 1,200,000 oo dollar. Xaaji Cismaan Dhagaxow ayaan weydiiyey cidda ay ku tashanayaan in dhaqaalahaasi ay bixiso.
Waxaan ku tashanaynaa waxa weye waa dadka u dhashay gobolkan oo ka soo jeeda dhalasho ahaan iyo maaragta meel walbay joogaanba. Baaqaan iyo isagii wuu ku wajahan yahay. Kow gudahaan ururinaynaa wixii aan ka heli karno. Qoys kasta marka wax weyn haddii aan helnana ma dhaafayno, wax yarna ma dhaafayno. Sababtu waxay tahay cidaan hadda wax u dhiibanna ma jirto. Magaaladan waad aragtay waddada markay marayso, waddadaani magaalada guryaha ku soo jeeda. Guryahaasi waxa waa guri birimuu leeyahay, sugunta uu leeyahay, teersuu leeyahay, kuwaartuu leeyahay. $1 qofkii dhiiba Wax weynuu noo taraya 1 mitir qofkii maaragtaa dhisa, wax weynuu noo taraya, waana sadaqay u tahay jaariya. Annagu markaan isu tagnay taladeenna iyo waxqabsigeenna, in markii tala la helo ayaa waxqabsina la helaa. Ma tabaraa la guura mase taaqad mase muxuu ahaa taako, wixii awooddeennu tahay inay maaragtaa ay haddaysan nala gaabin inaan u diyaargarowno oo aan isku tashanno, tabarteenna ku tashanno, Ilaahayna aan tala saaranno ayaan maaragtaa aad iyo aad ugu diyaargarownay.
Waa markii ugu horreysay ganacsatada iyo dadka magaalada Beledweyne ay isku dayaan in ay dib u dhisaan waddo laami ah oo dhererkeedu uu gaarayo ilaa 4 kiiloomitir. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.
Idaacadda Saaka iyo Caalamka ee laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaad weli dhegaysanaysaan. Cimilada magaalada Toronto ee dalka Kanada iyo magaalooyinka ku xeeran ayaa tan iyo maalintii Sabtida laga digayey kadib markii roob wata baraf iyo dabayl uu ku dhuftay qaybo ka tirsan gobolka Ontario oo ay ka mid tahay magaalada Toronto. Arrintan ayaa saameyn ku yeelatay nolosha qaar ka tirsan dadka ku nool magaalada Toronto oo Soomaaliduna ay ka mid yihiin. Wariyaha VOA da ee Kanada, Xuseen Nuur Xaaji, ayaa warbixintan ka soo diray Toronto.
Roobka wata barafka iyo dabaysha ayaa sababay in kumanaan qoys ay ku dhacdo koronto la'aan. Sidoo kale waxaa la xiray qaar ka tirsan dugsiyada waxbarashada, halka la baajiyey gebi ahaan gawaarida ardayda u qaadaysay iskuullada. Hawada oo xun darteed waxaa dhacay shilal aad u tiro badan, kuwaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa baaqday in ka badan 100 duulimaad oo ka baxayay garoonka diyaaradaha magaalada Toronto. Qaar ka tirsan Soomaalida in muddo ah deganayd magaalada Toronto ayaa tilmaamay in bisha Abriil aanan looga baran cimilo noocan oo kalea, iyagoo xusay in carruurta ay la joogaan guryaha.
Weatherka aad buu u xun yahay maanta. Carruurteedii waa wada jiifaan guriga, iskoolka waa la jiifaa. Shalay dugsi qur'aan oo ay dhigan jireen ma aanan geynin. Haddee waxa waaye weatherkii aad iyo aad meel la mari karaa male. Waxaa ka dhacay Toronto, sida idaacadaha aan ka dhegaysanay, ilaa 1400 oo shilal ahaa ka dhacay. Marka lama socon karna maanta, gurigii ayaan ku xayiranahay, carruurtii meeshay joogaan. Shalayna dugsigii qur-aanka lama aadin, maantana iskool lama aadin.
Aadaan u yaabanahay. Sabtigii ayuu nagu bilowday weather xun oo maarkino baraf da-ayo, roob, carruurta guryahay joogaan, dugsiyada waa laga baaqday, korontadii waa go-an tahay. Intaasoo kun oo family ayaa koronto la-aan taagan tahay, internetka way go-an yihiin. Runtii intaan Canada jooga waxaan umalaymahay inaan weather saan oo kaleeta ah aan arkay. Marka aadaan weatherka ula yaabanahay, Ilaahay ha noo saqiro.
Nuurudiin Nuurow oo ku cusub dalkan waxa uu tilmaamay in wax lala yaabo ay tahay waxa uu la kulmay marka loo eego halka uu ka yimid.
Waa winterka ugu horeeyo aan waddankan joogo. Marka waa wax maaragtay ugu cusub oo maaragtay oo waxay noqotay maaragtay wax maaragtay oo halis ah. Marka aniga waddankan aan ka imaanay oo Soomaaliya, marka waa cimiladan camal ma arkin. Marka waa wax maaragtay oo fajac iyo maaragtay oo maaragtay cuseeb nagu ah. Waa barafka oo la arkin waay, waayo baraf waxaa la arki jiray November, December iyo January. Waa haddana waxaa waaye nin cadaan wuxuu leeyahay 51 sano waa barafkii labaad oo dhaco bisha Abriil. Marka waa wax maaragtay dhan la yaab leh waa marka.
Duqa magaalada Toronto John Tory ayaa dadka ku wargeliyey inay ku nagaadaan guryahooda si ay ugu baaqsadaan dhibaatada ka dhalan karta dhanka jawiga.
The weather is not good. It's a good to stay home. The weather is not good.
Hawadu ma ahan mid wanaagsan, sidaa darteed waxaa habboon in guryaha la joogo.
It's a good to stay home, and I would hope people will take advantage of the opportunity to stay home.
Waxaan rajaynayaa in dadku ay ka faa'iidaystaan la joogista qoysaskooda haddii aysan jirin xaalad deg deg ah.
Those that don't have to go out to work or for some kind of emergency. Use public transit if you're going to go anywhere, but even the public transit system is under some stress and strain with these kinds of conditions.
Isticmaal gaadiidka dadweynaha haddii aad doonayso inaad meel aado si looga baaqsado dhibaatooyinka.
And stress and strain with these kinds of conditions. And
Waxaa laga joogaa sannado badan markii ugu dambeysay ee dadka reer Toronto ay bisha Abriil la kulmaan cimilo noocan oo kalea. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Mudaharaadyo lagaga soo horjeeda ciidamada isbahaysiga ee Sacuudiga uu horkacayo, sidoo kalena lagu diidan yahay wiil uu adeer u yahay madaxweynihii hore ee dalka Yemen Cali Cabdalla Saalax, ayaa ka dhacay magaalada Cadan. Warbixin arrintan ku saabsan Qaahira waxaa nooga soo diray wariyaha VOA-da Xuseen Saxnuuni.
Mudaharaadyo looga soo horjeedo isbahaysiga Sunniga ee Sacuudiga horkacayo iyo xukuumadda Yemen ee caalamka aqoonsan yahay ayaa waxa ay ka dhaceen qaybo ka mid ah magaalada Cadan ee koonfurta dalkaasi. Dibadbaxyaasha reer Yemen ayaa dalbanayay in magaalada Cadan ay isaga baxaan ciidamada xulufada Sacuudiga iyo kuwa dowladda dalkaasi, kadib markii ay ku eedeeyeen inay ka gaabiyeen sugidda nabadgelyada dadka ku nool magaaladaasi. Dadka ku banaanbaxay magaalada Cadan ee dalkaasi ayaa sidoo kale cambaareeyey soo laabashada maleeshiyaadka wiil uu adeer u yahay Cali Cabdalla Saalax oo lagu magacaabo Taariikh Cafaash oo taageero ka hela dowladda Imaaraadka Carabta. Dibadbaxyaasha caraysan ayaa ku dhawaaqayay halkudhigyo ka dhan ah isbahaysiga dowladaha Sunniga iyo maleeshiyada Taariikha ee soo gaaray halkaasi. Maxamed Cabbaas Sheekh Maxamuud oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha Carabta ayaan weydiiyey sida uu arko dibadbaxyaasha ka dhacay dalkaasi.
Banaanbaxyada shacabka magaalada Cadan waa mid looga soo horjeedo ciidamada taxaalufka Sacuudiyiinta ay hogaaminayaan oo kasoo horjeeda Xuutiyiinta. Sidoo kale banaanbaxyadan waxaa lagu diidan yahay soo laabashada ciidamo oo hogaaminayo wiil oo adeer u yahay madaxweynihii hore ee dalka. Banaanbaxyada waxaa sababay laba arrimood oo aada u waaweyn, taasoo ah duqeymaha ciidamada taxaalufka Sacuudiyiinta oo hogaaminayo oo dhowr mar khaldameen kuna dhaceen meelo shacab ah oo shacabka aada uga caroodeen, iyo dilal badan oo qorsheysan oo assassinations tiro badan oo wadanka oo ka dhacay magaalada Cadan. Labada sababa ugu waaweyn. Sidoo kale dibadbaxyadan waxaa laga dheehan karaa nacaybka shacabka Yemeniyiinta ay u qabaan inuu soo laabto wiilka oo adeerku u yahay madaxweynihii hore ee Yemen, kaasoo taageero weyn oo xoogan ka haysto dowladda Imaaraadka ah. Dibadbaxyada noocan oo kale ah waxay hore uga dhaceen dalka Yemen, dibadbaxyadan oo lagu diidayo isbahaysiga oo ay horkacayso dowladda Sacuudiga.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii dibadbaxyo la mid ah kuwani ay ka dhaceen magaalada Ticisa, kuwaasoo lagu diidan yahay howlgallada isbahaysiga Sunniga ee Sacuudiga horkacayo. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii ay geeriyoodeen dhowr iyo toban qof oo darayd ah kadib markii diyaaradaha isbahaysiga Sunniga si qalada ay u duqeeyeen deegaano ay ku sugnaayeen dad shacab ah. Arrimahan ayaa ku soo beegmaya xilli diyaaradaha xulufada Sacuudiga horkacayso weli ay wadaan duqaymaha ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Aad ayuu mahadsan yahay Xuseen Saxnuuni iyo warbixintaasuu nooga soo diray magaalada Qaahira. Intaas haddaanu ku dhaafno, haatanna waa dhinacii cayaaraha. Waxaa khadka telefoonka ee magaalada Minneapolis si toosa ugu jira wariyaha VOA da Maxamuud Mascade oo wararkii u dambeeyey dhinaca cayaaraha, hadday ahaan latii kubadda cagta iyo weliba kubadda koleyga intaba inoo haya. Maxamuud, soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay, Caasho.
Bal wararka ugu dambeeya dhinaca cayaaraha.
Haddii aan ku bilaabo ciyaaraha kubadda kolayga ee dalkan Maraykanka oo heerkii sarereebka soo gaaray, islamarkaasina caawa oo dabcan annaga hadda habeen ay noo tahay laakiinse Soomaaliya ay subaxu tahay, ayaa Caashay weli waxaa socda kulan aada u xiiso badan oo dhex maraya kooxaha San Antonio Spurs iyo weliba kooxda koobkan lagu loolamaya difaacanaysa Golden State. Hadda ayaa la kala nastay oo qeybtii hore ciyaarta ayaa soo idlaatay. 53 waxaa iskale kooxda kubadda cagta ee San Antonio, halka 47na ay leedahay kooxda aan idhahda kubadda kolayga ee Golden State Warriors. Waxaa xusid mudan in kulankii koowaad laga badiyey kooxda San Antonio, hase ahaatee ay doonayso hadda inay kulanka labaad iyadu badiso, islamarkaasina ciyaartoydooda markaad eegto qaabka ay kubadda isugu dhiibayaan iyo qaabka ay weerarka usoo qaadayaan, waxaad moodaa inay kusoo talagaleen inay badiyaan. Haddii aan ka hadlo kulankaa ka horreeyey oo goor dhaweed soo gabagaboobay, waxaa wada kulmay kooxaha kubadda koleyga ee Miami iyo Philadelphia. 113 iyo 103 waxaa ku badisay kooxda kubadda koleyga ee Miami. Waxaana xusid mudan ciyaaryahankii da'da ahaa ee muddada dheer kooxdan usoo ciyaarayay, Dwyane Wade, oo isagu haatan ka mid a ciyaartoyda kaydka ee kooxda, inuu isagu ahaa caawa ninkii wacdaraha ugu badnaa kooxda dhigay, islamarkaasina 28 dhibcood dhaliyey. 28-daana loo aanaynayo inay tahay guusha ay kooxda Miami ka gaartay. Waxayna kulankan ka dhigtay 1-1 oo lugtii hore waa laga badiyey, tanna way badisay. Kulamada soo socdana waxaa lagu ciyaari doonaa guriga kooxda kubadda koleyga oo Miami ayaa laisla aadi doonaa. Haddii aan soo qaato ciyaaraha kubadda cagta, kulan ayaa goor dhoweyd soo aan idhaahday habeenkii xalay ahaa soo gabagaboobay, waxa uuna dhex maray kooxaha West Ham United iyo weliba Stoke City, waa horyaalka dalkaasi Ingiriiska. Labadan kooxood ayaa waxay ka mid yihiin kooxaha ka cararaya sanadkan inay ku noqdaan ciyaaraha heerka labaad ee dalkaasi Ingiriiska. Ciyaaryahanka la yidhaahdo Crouch ayaa gool u saxiixa kooxda West Ham, hase ahaatee Andy Carroll ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta gool u dhaliyey kooxda kubadda cagta Stoke City. Taasi aan idhaahdee West Ham Oo taasi ay keentay in uu ciyaarta 1-1 bareejaha ka dhigo, sidaasina ay labada kooxood min hal dhibic ku kala qaataan.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamuud. Wixii wararee kasoo kordha cayaarahaasi, gaar ahaantan kubadda kolayga ee hadda isreebreebka maraysana, dib ayaan dhegeystayaasha la socodsiin doonaa. Aad baad mahadsan tahay, Maxamuud, waa ku salaamayna aniga iyo Falastiin.
Caasho, waad mudantihiin labadiinaba.
Waa hagaag dhegeystayaal, Maxamuud Mascade ayuu ahaa wariyaha VOA da magaalada Minneapolis oo wararkii u dambeeyey dhinaca cayaaraha inala soo codsiinayey.